Soo dhoweynta mas-uuliyiintan dib ugu soo noqday dalkoodii hooyo ayaa waxaa qayb ka mid ahaa fanaanada caanka Khadra Daahir Cige iyo Axmed Aadan Ismaaciil Kayse oo ah xubin ka mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada Maxamed Ibraahim, iyo weliba Cabdifataax Siciid Axmed, la taliyaha madaxweynaha ee hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Waxaana si diiran halkaasi ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta uu ugu horeeya wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Nacnac, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd, maayarka degmada Baligubadle Suldaan Maxamed Suldaan Bare, mas-uuliyiin iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaanay wafdigu ka waayo warrameen howlihii shaqo ee in muddo ay ugu maqnaayeen, kuwaasoo si isku mid a mas-uuliyiintaasi u korxaadiyey guulihii muhiimka ahaa ee qaran ahaan u soo qabsoomay.
Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa madaxda sharafta lena soo dhaweysay. Waa run, waa waddankii baanu ku soo noqonnay. Howlo fara badan oo shaqana waan ugu maqnayna xaggaa dibadda. Waxaa ka mid ahaa howlihii aad ogeydeen ee Cardiff ee ictiraaf raadinta. Waxaa ka mid ahaa hawshii kale ee Belgiumka, Brussels aan u tagnay. Waxaa ka mid ahaa howlihii kale ee aan ku maraynay gobollada UK ay ka kooban tahay. Waxaad ogeyd arrintii Belgiumka, waxaanu kala kulannay arrin aad iyo aad u qurux badan oo runtii waxayna soo dhaweeyey baarlamaanka Belgiumka, weliba qolada u badan ee Flemishka la yidhaahdo ayaan la kulannay. Dhowaanna waxay iman doonaan waddanka iyagoo ah wasiiro iyo baarlamaan oo feasibility study samayn doona ayay iman doonaan. Waxaan kale oo aanu ka qayb qaadanay activitygii ka socday xisbiga siyaasiga ee Kulmiye oo aan shirar aanu qabanay. Waxaanu ka mid ahaa civil society-gu waxyaaba fara badan ay qabteen iyaga laftooda, oo ah ururkii lagu dhawaaqay ee ahaa ururkii la odhan jiray Somaliland Diaspora oo London laga dhawaaqay. Waxaa kale oo aan halkan idinka sheegayaa in ay Somaliland imika laga bilaabo sanadkan ay ka mid noqonayso ciyaartooyga Africa ka ciyaaray Cup of Nationka inay ka mid noqon doonto.
Waxaan doonaya kaar arrinkan ictiraafka. Runtii waxaa ahayd hawl socotay ilaa August 2014-kii. Mooshinkii la baaskareeyey, labada xildhibaan ee soo barbasgaray waa Councilor Lin iyo Councilor Chris ayay ahayn. Intii kalena 45 xubnood oo xildhibaana golaha deegaanka Cardiff ayaa runtii codka siiyey, saddex oo keliya ayaa ka aamusay. Taa haddaan ka gudbo, waxaan mahad gaar u celinayaa jaaliyadda, weliba guddida 15-keed aad noola shaqaynaysay. Waxaa jira qolo kaleo college-ka aan la kulannay Cardiff oo Somaliland farsamada gacanta naga caawin doonta, iyagana bishan dhammaadkeeda Somaliland jecel inay soo gaaraan ilaa institute-ka Burcaan geyno. Taa haddaan ka gudbo, Belgiumka waan tagnay, waan la kulannay baarlamaankooda heer golo wasiiraa. Insha Allah ayaan rajeynaya iyaguna inay yimaadaan, iyaguna casuumad u fidiyaan xukuumadda. Waxaa kaloo jira annagii shirkii Kulmiye qabanay bishan 12-keedii London, oo runtii qabanqaabo aad u wanaagsan, dad badanna ay kusoo biireen, xubno aad u culus oo xisbiyada mucaaradka ka yimid. Waxaa kaloo iyaguna jiray shiro kaloo maalgashi aan ka qayb galnay, kii Commonwealthka barwaaqa sooranka. Waxyaabo badan baa runtii socda. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada weliba runtii rajo wanaagsan ayaa muuqata. Berbera Corridor waa la rajeynaya sanadkan inay dhammaato, inay waddanka aaminaan.
Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku soo dhoweysay madaxdaasi ayaa si la mid ah u bogaadisay dowrka horumar iyo tallaabo ee madaxdan dalkooda u soo qabteen.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wafdigan culus ee inagaga maqnaa qurbaha ee imika inoo yimi. Aad baanu u soo dhaweynaynaa, waxaananu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo.
Kusoo dhaweynay madaxdeena sharafta badan ee muddada ku maqnaa dibadda, oo u horeeyay Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, Cabdifataax Kayse, oo intaba howl qaran ku maqnaa, inooga wada warramay waxyaabihii ay soo
Waftigan weliba England inooga yimi gacal si gooniya ayaan u qaabilaynaa. Waxyaabaha isu sameeyey waad ogeydeen, tii hore waa ogeydeen. Waxaan leenahay walaala soo dhawaada, waa waddankiinnii waa u shaqaynaysaa.
Waxaana dhankeeda si weyn oo dareen farxad leh ku muujisay fanaanada qaranka ee Khadra Daahir Cige soo noqoshada dalkeedii hooye ay dib ugu soo laabatay.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanay inaan dhulkayga hooye kusoo noqday. Anigu da ilaa shalayba wafdigun baan la socday, wafdigaan ahaa. Intiinina soo dhaweysana aad baa u mahadsantihiin. Dalka hooye waa lama huraan runtii. Intii imika muddadii aan maqlaa ilaa 3 bilood baan maqlaa, aad iyo aad baan ugu soo boholyoobay. Meel loo dhigo malaha dhulkaagu, qof walba dhulkiisa ayuu wax ku yahay.
Waanaad aragtaan soo dhaweyntan inay tahay mid aad iyo aad u sarraysa oo si weyn oo midho dhal leh loogu soo dhaweeyey wafuuddaasi. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.